الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز في سورة آل عمران: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. ويقول تعالى في سورة الأنبياء: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. ويقول تعالى في سورة العنكبوت: كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Caaway meeshaan waxaan isugu nimid munaasabad oo tacsi iyo tadkira aan uga jeedno ee shiikhii weynaa ee culummada Ahlusunna Waljamaaca ka mid ahaa ee ku magac dheeraa Sheekh Muuse Caddee, dhowaan geeriyooday. Marka sheikhaasi xibin muhiim ah oo Ahlusunna Waljamaaca ka tirsan buu ahaa. Haddii la eega cilmigiisa, caqligiisa, faseexadiisa, deganaanshihiisa, akhlaaqdiisa, waa nin marka dadku uu jecel yahay oo macaan buu ahaaye, qofna aanu isku dhicin, qof walbana yacni soo dhoweeya ayuu ahaa. Marka hadda intaanan marka aanan xoogaa kale u gudbinin meeshaan, marka waxaan tacsi uga diraynaa. Haddee markaan sidaa odhanahayo, adinkana wakiil baan idinka ahay, insha Allahu, sidaan rajaynahayo sheekha awlaaddiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaantood ayaan meeshaan tacsi uga diray. Sheikha waxaan leeyahay Allah u naxariisto, sheikha Allah u naxariisto. Nin weyn oo qaaliya ayuu ahaa sheikha, Allah u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo, xasanaadkiisa Allaha badiyo, sayi-aadkiisa Allaha dahiro, qabrigiisana Allah u waasiciyo, Allah ugu nuuriyo. Nin ahlu khayroo hadda ummaddii taqaanoo dhanba ay ka marakacahayaan ayuu ahaa. Marka sheikhu sida culmo badanba markii dhibaatooyinku ay dhaceen dalka uga qaxeen amniga awgiis ayuu asagu ka mid ahaa. Dana kale ma keeninin waddamadan Yurubta. Waagii nimankii hadda xaalkoodu la ogaa markay dadka dil ku bilaabeen iyo hanjabaad iyo balaayo, culammadii magaaladii Muqdisho ninkii qaxi karaa waa qaxay. Rag Nairobi bay u qaxeen oo hadda aada wada garanaysaan oo muddo dheer ay joogeen. Ragna meelo ka shisheeya ayay tageen. Hadda kahor waxaan u malaynayaa qolooyinkani, malana maaha, waa xaqiiqe, laakiin dhowr jeer bay dil ugu hanjabeen intuu magaalada Muqdisho joogay. Weliba marka ay bilaabatay ayaa waxay ahayd shir nin siyaasi uu abaabulahayey oo laakiin looga jeeday maamulkii markaa joogaa u dirayo in dadkii nabadoonnadii iyo qabaa'iladii kulli la keeno, macnaha dib u heshiisiin xagga Soomaalida ah. Raggii meeshaa ka qayb galay buu ka mid ahaa. Ninkaa siyaasiga ahi nin macallim oo weyn oo haddee aad taqaaniin ayuu xoogaa wuxuu ka codsaday, bacdamaa asaguu culummada ka yaqaano, inuu bararga yacni wadaadada ee culummada ah in muxuu ahaa uu u yeero. Macallinku marka qolo walba, xataa aniga erguu iisoo diro inaan ka qayb galo. Marka waa ka cudurdaarto. Sababta aan uga cudurdaartay marka waxay ahayd, inkastoo cudurdaarkaas aan ka xumaa, bacdama waxa la isugu yeerahaya wax khayra ay ahaayeen.
Agtayda iyo meeshaan joogay dadka ku layn jireen waa ka si bilaa macno la'aana. Sheekh Muuse waa ka qayb galay meeshaasay weerar uga qaadeenoo mar dambe aan is aragnay wuxuu igu mar dambe oo aan muxuu ahaa sheikha is aragnaan u malaynahayo markuu waddamadan soo galay ee hadda Muqdisho ahaydaana garan mahaye, ayuu arrintii soo qaado. Wuxuu yidhi intay soo waceen bay waxay yidhaahdeen buu yidhi, munaafiq baa tahay, waa ku dilaynaa. Marka nin caqli badan buu ah. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi, haddaan munaafiq ahay nebigu munaafiqiinta ma dili jirin, maxaa ii dilaysa? Ya habeendhowdina wuxuu ii sheegaya inay inta la soo raaceen baabuur ayadoo bisooladihii wata uu dareemay. Xataa wuxuu yidhi buu mid baa bisoolada saa igu riixayo geesta iga fadhiyuu yidhiyo inta ciriirii soo geliyey si maa haddaan xataa boodo oo kale iyo uu inta jilaafo ii dhiga iyo marka baabuurka dhexdiisa dad baa saa inay igu dilaan ma rabaan, laakiin waa Ilaahay nasiibkii. Baabuurku si u socday ayuu wuxuu ku hakaday meel askari joogto. Markaasaan wuxuu yidhi buu yidhi askartii baan marka meeshii baan inta degay bay ayagii hadday askartii arkeen gurigaygii baan marka tegey bay midha meelaha ka dhowaa. Hadhow bay soo waceenoo maantay hadde waa fikatay, laakiin ku dayn mayno, waa ku dilayn. Marka markaas ka hor buu kolba wuxuu ku yidhi aayaddii u soo qaatay, fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Anigu ajal baan leeyahay buu yidhi, marka ima hormarin kardhaan buu imana gadaal marin kardhaan. Ma garat sidii bay hadda noqoto. Waxaa weeye tii Ilaahay ayaa shiikhu uu ku dhintay, waana midda qof walba sugaysa wey. Marka sheikha Allah u naxariisto. Bacdamaa marka aanu meel geeri aan joognaan marka bal xoogaa inaan marka bacdamaa waxaa mawdka lagu sheegaa inuu marka waacidiyo. Waxaa la yidhaahdaa kafal mawtu waacidan baa qofka waxaa ku filan baa la yidhaahdaa geerida wax waaniya. Ilaa qofka muslimka ahi wuxuu caqiidaysan yahay haddii uu geeriyoodo inuu barsakha kula kulmahayo intaan aakhiraba la gaarinin wixii asagu adduunyada gudaheeda uu samaynahay. Ilaahay marka geerida waa uu ka warramay qur-aanka, dhowr aayadoodba waa lagu soo qaaday. Marka u horeeya Ilaahay qur-aanka geerida musiibuu ku tilmaamay, sida aayaddii ahayd fa asaabatkum musiibatu lmowti, oo marka ay idin asiibto musiibada geerida. Markii laga hadlayo qofka haddii naftu ay qabato oo kale iyo inuu yacni dardaarmo, weliba safarka laftiisana xataa lasoo qaaday iyadoo mar walba qofka laga doonayo kuma sii jidho wuxuu la kulmi doonaa. Marka Ilaahay wuxuu ku sheegay geeridu inay tahay musiibo, waa musiibo ummadda ku dhacaysa, weliba waa musiibo aan qofna ka badbaadayn wey. Musiibooyinka qaar waxaa jira hadday faqri tahay, hadday jiro tahay, hadday waxyaalo kala tahay, dadka yacni inaysan kulligeed wada camimin, laakiin middaani waa mid ummadoo dhan camimaysa weeye. Ilaah baana ballan qaaday oo aayaadkaa ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu Ilaahay, naf dhammaanteedu geeri bay dhadhaminaysaa, maalin unbay waxay la kulmi doontaa inay dhimato. Maxaa yeelay adduunyadan Ilaahay dawaam uguma talagelin, ama binu aadam ha ahaado, ama jinni ha ahaado, ama malag ha ahaado, ama xayawaan ha ahaadee. Kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wax alla waxa carada saaran oo dhani kulli waa tegahayaan buu yidhi, laakiin Ilaahay baa harahaya. Kullu shayin haalikun ilaa wajha. Marka Ilaahay meeshaan aan joogna dawaam Ilaahay uguma talagelinin. Inaan dawaam loogu talagelin waxaad ka garanaysaa isbeddelka ku dhacahaya. Xayawaanaadkiibaa isbeddelkii ku dhacahaya, mar buu yaryahay, mar buu gaboobahaya, geedihii buu ku dhacahaya, buurihii laftigoodu duqowshaa ku yimaada. Wax walbee adduunyadan dusheeda saaran ma garat. Waxyaalaha hataa ajraamtaayoo nayirka waayada mararka qaarkood nuurkooda la waayo oo kale. Tagayuraadkaasi marka waxay tusinahayaan Meeshaan annagu aan joogno inaan dawaam loogu talagelin, waana wax noo muuqanahaya wey oo qof walba uu arkahay. Ilaahay markuu yidhi naf walba geeriday dhadhaminaysaa, wuxuu ku daray: wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Abaalkiina waxaa la idiin oofinahayaa buu yidhi, oo asagoo waafiyoo buuxa laydin siinahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, maalintaa qiyaame. Aayaddu marka waxay tusinaysaa adduunyada gudaheeda wixii adugu khayr oo aada shaqaysatay abaalkiisoo buuxa ku heli maysid. Barsakha markaad u gudubto, aad dhimato, qabri gashana, abaalkaagii oo buuxa, hadduu khayr yahay hadduu shar yahay, ku heli maysid. Abaalkoo buuxa markaa wuxuu imaan doonaa maalinta qiyaama. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalintaa qofku hadduu khayr shaqaystay abaalkiisoo buuxuu helahayaa, hadduu shar shaqaystay abaalkiisoo buuxa haddaan Ilaahay u dhaafinin. Oo cafigu waa jiraa. Ilaahay Qur-aanka waa kan ku leh, nabiga lagu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnituu min raxmat illaahi. Ilaahay addoommadiisa xadgudbow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilaahay dunuubtoo dhan waa uu dhaafaa. Innahu huwa alghafuuru Alraxiim. Ilaahay waa midkii dembi dhaafid badan oo haddana naxariis badan. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana laabudda waxaa adiladu ku sugnaatay dadka muslimiinta ahi qaybo ka midihii inay naarta geli doonaan oo dembigooda awgood ay u geli doonaan, haba ka soo baxeen. Marka Ilaahay markaa wuxuu ka farcaday hadalka kan uu yidhi: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naarta inta laga dheereeya jannada la geliyo, faqad faaza, qofkaasi waa uu liibaanay buu Ilaahay yidhi. Marka hadda meeshaa lagama cabirinin faman udkhila aljannata faqad faaza, ilaa haddii kelimadaa la isticmaalo, mar haddii janno lagu geliyey, naartii in lagaa dheereeyey meesha way ku jidhaa, markaa leese kale ku geli mayse. Laakiin Ilaahay wuxuu meeshaan labadaba u kulmiyey, waxaana la tusinahayaa inay laba nimco kale yihiin. Marka hore Ilaahay inuu naarta kaa badbaadiyo oo kaa dheereeyaa waa nicmo. Nicmo labaadna waxaa ah Ilaahay jannada inuu ku geliyo. Ilaa haddii inta naarta lagaa dheereeyo meel aan janno iyo naar ahayn lagu geeyo, sida asxaabul acraaf ku dhacda, inkastoo wakhti kooban ay too kabacdi jannada ay gelahayaan, marka waxay kugu ahaan lahayd dhibaato, ilaa nicmadaas jannada iyo khayrkaa ma aada hesheen. Marka tacbiirkaas Ilaahay wuxuu isticmaalay meeshaan, meelo badan baa jannada gelinteeda keliya laga hadlaya, tani inay laba nicmo tahay in lagu xusuusiyo. Ilaahay markaa wuxuu yidhi faqad faaza, qofkaasi waa uu liibaanay buui. Mar haddaad naartii halistahayd aad ka badbaado oo Ilaahay jannadiisii aad gasho, liibaan adiga marka ku dhimani ma jidho. Maxaa yeele jannadu waxaa laga sheekayn karaa maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kan yidhi: inna fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ku sugan baa nebigu yidhi waxaan ili arag, dhaqna aanay maqal, binu aadam qalbigiisana aan ku dhicin ayaa ku sugan. Marka waxyaalaha xataa adduunyada gudaheeda ka jira inay magacyo la wadaagaan qaarkood maahane, laakiin isku mid iyo isku nuxur midna ma aha. Waa bal qaaliga jannadu ay leedahay, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo rag kaloo badanba ay wariyeen, waa tii nebigu uu lahaa: la mawdicu sawdi axadikum fi ljannati ama min aljanna, labada waa lagu wariya, khayru min addunya wamaa fiiha. Midkiin jeedalkiisa makaankiisa, oo haddii saa jeedal dhulka muxuu ahaa jannada saa loo saaro, intaa jeedalu ka qabanahay, jeedal intuu leegyihiinna waa taqaana, ayaa waxay ka khayr badan tahay buu Ilaahay yidhi adduunyada iyo waxa ku sugan. Intaa carafteeda, quruxdeeda, wanaaggeeda waxa ka dhalanahaya ma garat. Marka jannadu haddii qofku uu helo.
Waa marka liibaantaa weeye. Hadda jannada waxaa lagu helaa waa Ilaahay daacadiisa iyo rasuulkoo la adeeco. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Liibaantaas sidaasaa lagu helaa. Liibaanta daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa lagu helaayo. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca waa uu liibaanay. Haddii Ilaahay dembigaaga uu dhaafana, jannadii waa uun gelaysaa. Waa ka ha lagaa darajaad badnaado, waa meesha sidaa marka qaaliga u ah wey. Ilaahay markaa adduunyadiibuu marka ka hadlay oo wuxuu aayaddii ku khatimay: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruuri buy. Nolosha adduunyadu ma aha ilaa kadsoomidda raaxadeedii ma ahane. Macnaha meel lagu raaxaysanahayo ee lagu kadsoomahayo ama lagu intifaacahayo ee lagu kadsoomahayo aan ahayn wax baaqi noqonayo. Lafdiga mataaca tamatucana waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qofka wuxuu haysto, sida cunadiisa iyo dharkiisa iyo alaabihiisa iyo waxa guriga u dhooban oo dhan iyo hantidiisa iyo waxyaala noocaas oo kalea iyo mataacana waa la yidhaahdaa. Marka waa waxaa wakti yar aad ku intifaacayso, marka aad ku raaxaysanayso, marka laakiin aan daa'im noqonayn. Waa ka qofku waa ku kadsoomayaa sidii meel uu joogahayo oo kale. Waa ka waana mushkiladda insaanka haysata. Insaanku moogtaa waa wax aad u nisyaan badanoo sidaasaa bahasha loo eryahayaa. Waxaad arkaysaa qof 80 sano inta gaaray markaas muxuu ahaa rafanaya inuu dabaqyo iyo adduun iyo waxaa dhiso, oo waxaas goormuu baxsanaya tegiye ya goormuu baxsanaya. Ayaan baan waxaan arkay yaagii maxaakimtu ay joogtay nimaan aqaanay oo ilaa 80 jiraa ka yarayn oo maal qabayn oo guryo badan iyo adduun lahaa. Markaasuu meel dhul lagu iibinahayo ayuu taagnaayo, meel adugu buuqle dad badan. Markaasaan waxay ninkii hebelaha maanta meeshaan muxuu ka samaynaya? Saaliya 70 boos ayuu iibsanaya. See ugalahaya? Saaliya warshado waaweyn iyo waxaasuu rabaa in laga sameeyo. U malayn mahayo 2 bilood iyo inay 3 soo wareegtay markuu geeriyooday, magarata. Marka 80 jir xoog lahoo caafimaad qabuu ahaa. Dadka in badan waxaa hoda xoogga iyo caafimaadka. Dadku cimri bay leeyihiin, cimriga imadaani waa gaaban yahay. Isagoo waxaa la sheegaya habeenkii dad inta marti qaaday wuxuu qabaa allaarag baa waagu markuu soo baryahay kow. Marka qofku awoodda markaas iyo caafimaadku ku xisaabtamahayaa, laakiin meesha cimri baa jira oo waqti xadidan baad leedahay oo asagoo aan la shaqaynin awooddaada iyo xooggaaga, magarat. Fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummaddaana hadda waad aragteenoo waxaa weeye waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna asittiina ila asabciina. Ummaddayda cumrigeedu waa inta 60-ka ilaa 70-ka u dhaxaysa. Wa aqaluhum man yajuusu daalika. Intooda yarna waxaa weeye waa inta gudubta. Dad Ilaahay cimri dheer siiyo gaaro muxuu aha 80 oo 90 gaaro oo 100 gaaro, xataa kuwa 100 dhaafaa jira, ma garat. Marka laakiin waa naadir, taas naadir weeye. Inta badan meeshaasaa marka lagu hoobtaa oo lagu dhammaadaa, wax dawaam loogu talagalay ma ahan. Waa marka adduunyadu marka waa midda xaalkeedu marka sidaa yahay weeye ee mataaul quruurkan marka laga cabiray waa meel lagu kadsoomayo weeye. Waxa weyne marka waa aakhirada. Ilaahay aayad waatuu ku lahaa: bal tu'thiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaad dooranaysaan buu Ilaahay yidhi nolosha adduunyada baad dooranaysaan, aakhiraana khayr badanoo joogid badan. Waa ka qofku marka waxaa loo baahaya inta asagu uu nool yahay inuu ku dadaalo Ilaahay daacadiisii, wixii khayr uu samayn kara inuu sameeyo ayaa marka la rabaa. Maxaa yeele meeshaani meel la joogahaya ma ah. Waktigaagoo dhan haddaa adduunyo siiso, hadda aad sii sida adduunyadii ma sii joogaysaa? Ma ku raaxaysanaysaa? Dadka hadda hantida tabcaay waxaa laga yaabaa markuu hanti yeeshay inuu 30 jir iyo wax lamida ahaa. Intee buu sii noolaan karaa? Marka waa wax kooban wey intuu sii noolaan karaa.
Wax kooban weeye. Shaqaysonna kuma diidana, laakiin mar walba aakhiradaada waa inaad xusuusataa, salaadahaaga, soomkaaga, adkaartaada, khayrkaad la imaanayso dhanba inaad marka xoogga saarta wey. Marka adduunyadan marka hadda anagu aan joogno waa daar daarul imtixaana weeye, oo dadka imtixaan baa loo keenay. Aayaddii kale Suuratul Ambiyaa Ilaahay waatuu ku lahaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wailaynaa turjacuun. Naf walba geeri midii dhadhaminaysa wey. Haddii la dhimanahayo oo meeshaana laka kaxaynahayo, maxaa naloo keenay? Imtixaan baa laydin keenay buu Ilaahay leeyahay. Imtixaan. Ila jannadan laftigeeda la sheegahayo bilaash lagu hanan mahayo. Marka intaad adduunyada joogtaan oo nooshihiin, shar iyo khayrba waa idinku imtixaamaynaa buu Ilaahay. Jiro iyo waxaa lagu imtixaamhayaa caafimaad, labaduba waa imtixaan. Jiradu hadda waa dhibaato ku haysta, caafimaadka inaad Ilaahay ugu shukrisay in kalaa la eegahaya iyo inaad ku duqyaanto. Faqrigii iyo hodannimadii waa noocaas oo kale, labaduba waa imtixaan. Wax kastoo adduunyadan gudaheeda ka dhacahaya waa imtixaan. Muxuu ahaa? Kamaalka iyo nusqaantu waa imtixaan labadaba, iyadoo dhanba marka waa daarul imtixaanka. Marka shar iyo khayr baanu idinku imtixaamaynaa buu Ilaahay. Fitnatan, jirrabid, waa laydin jirrabahaya, sida markii Ilaahay uu lahaa: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsana. Ilaahay inuu marka idin imtixaamo, waxaa geerida nolosha loo uumay midkiina camalkiisu uu wanaagsan yahay adduunyadan inta uu joogo. Waa marka waa daar waxaa weeye aakhira loo marahayo, sidaasaa marka naloo keenay. Marka waa inaanu ku talagalnaa inay marka tahay meel la rabo inaan sahay ka qaadanno. Waaka inaanan joogeyn waan arkaynaaye, laakiin waa inaan ku talagalnaa qof walba ay wixii cibaadaad ama khayru la imaan karo inuu la yimaado. Marka imtixaamadeedaas xataa waxaa ka mid ah waxaa qofka lagu imtixaamay waxa naarta gaarsiinaya, waxa jannada gaarsiinaya. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyey rag kale baa nebigu wuxuu leeyahay: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Bukhaari wuxuu kaluu ku wariyaa: xujibat iljannatu bilmakaarihi wa xujibat innaaru bishahawaati. Naarta waxaa lagu koobay, jannada waxaa lagu koobay ama lagu xijaabay oo ka sokeeya oo waxaad ku gaaraysana ah, la-aantoodna aadan gaaray, waxaa naftu kahanayso. Waxaa naftu kahanayso dhan marka maxaa ah? Ilaahay daacadiisoo dhan. Salaadii naftu waa iska dhibsanaysaa, soomkii waa kasii daran yahay, xoolahaaga bixi haddii la yidhaahdo, Ilaahay in badan xus haddii la yidhaahdo, inuusan waxaasoo dhanba ku mashquulin ayaa naftu jeclaan lahayd haddii muxuu ahaa uusan aakhiradiisa iyo uusan fiirinayn. Waaka iyo Ilaahay inuu asaga ixsaan u sameeyey oo shukriya mahadnaq lagu leeyahay, Ilaahay uu nicmeeyey. Naartana waxaa lagu wareejiyey ama lagu xijaabay waxaa naftu jeceshahay, wax alla waxa naftu jeceshahoo dhan, hadday khamro tahay, hadday zina tahay, hadday sariqa tahay, hadday dad xoolihii la dhaca tahay, ma garat, haddii xumaan oo dhanba la sameeye ay tahay, waa waxa naftu iska jeceshahoo shaydaankuna uu signaynahay. Marka waa imtixaan. Shaygii wanaagsanaa dhabbahaad u maraysa in lagugu cusleeyey, shaygii muxuu ahaa ee xumaayee naarta ahaana dhabbihii ku gaarsiinahayey in lagu fududeeyey. Waa imtixaan daartan gudaheeda lagu marsiinayo. Imtixaankaa marka dadna waa ka soo baxaan, dadna marka waa ku dhacaan. Waxaa marka loo baahan yahay qofka muslimka ahi adduunyada inta uu joogo inuu ka taxadaro oo wixii khayra uu la imaan karo. Kolleyba dembi waa dhacahayaa oo dembi la waayi mahaye, laakiin in khayrka la badsado, waxyaalaha khayrka aad la imaanayso waa inaan ammaanin lagu noolaan tamani. Ilaahay waa kafuuru raxiim oo Ilaah baa ii dambi dhaafaya adoo khayr ba aan la imaanayn oo waxaa rabta iska samaynayo. Waa ka xadiis Tirmidi wariyey baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alkayisu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Qofka caaqilkaahi waxaa weeye Waa qofka naftiisa inta xisaaba geerida waxa ka dambeeya waa camal fala. Intaad adigu nooshaa inaad is xisaabto. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, khabar baa ahaa. Naftiidna muxuu ahaa xisaaba intaan laydin xisaabin, ilaa hadhow qiyaamo xisaab baa imaanahaya. Xisaabkaa marka waxaa uga badbaadaysa adigu is xisaab intaad joogto. Maalintii maxaa khayr samaysaa, maxaa xumaan kaa dhaco dembi ah, waxaasoo dhan bal is eeg. Miisaan waa ka. Haddaad iska socoto waxaa rabta iska samayso, hadhow waxaa weye xisaab la'aan meesha haddaad ku tagto, waxaa weeye meel lagugu xisaabahayo ayaad marka tegaysa. Kaa marka nabigu wuxuu ku tilmaamay qofka caaqilka ah. Marka midka doqonka maxaa lagu sheegay? Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allah. Midka doqonka ahi waxaa weeye oo danihiisa iyo waxa u wanaagsan ka gaabtay, waa qofka naftiisa raaciya wax alla waxay jeceshahay, waa Ilaahayna tamaniyo, amaani Ilaahay ku tamaniya. Ilaahay waa ghafuururaxiim oo kale. Macnahaas maruu ka hadlayay Abulxasan Albasri wuxuu yidhi arrintaa: ina qawman alhathum alamaaniyu xataa kharajuu min addunyaa wamaa lahum xasana. Dad waxaa mashquuliyey buu yidhi qaarkood, dadkoo dhanna kulli ma aha, amaani hididiil. Ilaahay waa ghafuururaxiim, waa uu naxariisanaya, ilaa wuxuu yidhi adduunyada ay ka baxaan ayagoo wax xasanaaba aan lahayn. Dembi kastuu iska samaynahaya, salaad tukan mahayo, soomi mahayo, khayr la imaan mahayo, magarat. Wuxuu rajaynahayaa muxuu ahaa Ilaahay inuu naxariiso. Saaxibulxikam waa tii uu lahaa: alrajaau maa qaaranahu alcamalu wailaa fa huwa amniya. Raja waxaa weeye waxa camalku uu la xiriirsado. Waxaa kan rajo lagu magacaabo waa loo baahaya Ilahay naxariista inaad rajayso, waa haddii aad wanaag la imaanayso wey. Laakiin haddaad wanaagga meel inta iska dhigto, marka aad tiraahdo yacni waxa weye Ilaah baa raje kaa rajo lama yidhaahdo. Waa alrajaau maa qaaranahu alcamalu, camalku wuxuu la xiriirsada wey. Wamaa siwaahu fa huwa umniya. Wixii ka soo hara marka waa hididiil weye. Hididiil waxaa la yidhaahdaa waxa adigu aada hididiilsato aadan gaari karin. Masalan adoo shaqaysan baa waxaa hididiilsanaysaa inaad dhaqaalo iyo dabaqyo dhisto iyo waxaas inaad yeelato, yaa mana u dhaqaaqaysid. Soomaalida ayaga yidhaahda, waxay yidhaahdaan xagla laaban xoola laguma hela yidhaahdaan. Ma garat? Waa inaad uun tasiilka Ilaah baa iskale. Horta waa inaad marka hore adigu juhdi bixisaa. Waxaad rabtaa inaad ilma heshaad rabtaa, saasaad jeceshahoo tamaninaysa. Laakiin iblihii meeshii loo marhayo inaad hooyadooda raadiso, oo marka aad haween guursato, oo haddaad guursato haweentii laftigeedii aada hayso, ma garat, dhabbay oo nafaqadeedii iyo xilkii wax dhan baa ku sugahaya. Waxa haddaadan marka diyaar u hayn, laakiin ilma aad iska jeceshahay, maxay noqonaysaa? Waa ammaani baa taasoo kale la yidhaahdaa. Marka rajadu waa jidhaa, laakiin waa in camal la jira. Camal baa marka la iska rabaa. Waa ka marka wuu sii waday, wuxuu yidhi Xasanu Basri: yaquulu axaduhum inii uxsinu adanna billaahi wakadab, low axsana adanna la axsana alcamalu. Midkood wuxuu leeyahay anigu malahan Ilaahay u wanaajinahayaa inuu khayr ii sameeyo. Waa laga yaabaa inay maqlaan ana cinda danni cabdii bi, laakiin marka sidaa lo odhanahay bilaa camal ma aha. Waa ka adoo camalkii la imaanahaya, ila gaf baa kaa dhacaye, ma ogtahay Ilaahay inuu khayr uu ku samaynayo. Marka wuxuu leeyahay buu yidhi malahan Ilahay wanaajina, been buu sheegay buu. Hadduu wuxuu yidhi malaha Ilaahay u wanaajinaya camalku wanaajin lahaa buu yidhi, camalkiisa ayuu wanaajin lahaa buu yidhi, ma garat. Markaasuu marka wuxuu akhriyey marka aayaddii ahayd wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Qolaa waxaa la odhanayaa kaasi waa malihii Rabbigiin aad u malayseen oo idin halaajiyey, fa asbaxtum min alkhaasiriin.
Waxaad marka ka mid noqoteen aakhiro markaad timaadeen, iyadoo dannigaasi danni ku salaysan khayr aad la timaadeen aanu ahayn, ma garad, inaad marka khasaaraysaan. Kaasaad marka yacni aad ahaateen oo aad ahaanaysaan way markii waqtigaa la gaaro. Marka qofka waxaa loo baahan yahay intaas adduunyada la nool yahay, waad aragteenoo maalin walba waxaa la leeyahay hebel dhimay, aa la leeyahay hebel dhimay. Marka waa hawl socota, waa la kala horeeyaa, ma ahane faylkaasaan ku wada jirnaa. Qofba maalin buu u imaanayaa, waqtigiisi markii la gaaro ayaa hawshaasi marka imaanaysa. Intaan marka waqtigaa la gaarinin, qof walba waxaa la rabaa inuu ku talagalo wixii khayr oo maaragtay uu la imaan karo, ma garat, inuu markaa la yimaado ayaa la rabaa. Xataa haddaadan salaad badanoo sunno ah iyo xaj badanoo sunno ah iyo markaad waajibkii la timid ka bacdi soom badanoo sunno ah iyo waxyaalaha haddii xataa kugu cuslaadaan ama naftaaduba aysan ku dadaalayn, dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay waxaa bushmaha keliya ka akhrinaysa wey kaa badi. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam inta u yimid wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, ina sharaa'ica alislaami qad kathurat calaya fa akhbirnii bishayin atashabathu bihi, buu. Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxa diintu ay jidaysay, islaamku wuxuu jideeyey, way igu bateen buu yidhi. Marka ii sheeg buu yidhi shay si gaara aan ugu dhego. Nabigu markaa muxuu ku yidhi? Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka zuulin Ilaahay dikrigiisa inuu ku qalalan, inuu ku qoyan yahay xuska Ilaahay. Macnaa xuska Ilaahay badi. Haddaad mar kasta wadi ka dhala hadda waa heer sare, haddaadse laakiin awqaad inta ku tala gasho dikrigaa Ilaahay iyo xuskaa Ilaahay, nabiga salligiisu muhiimad aada u weyna badan buu leeyahay. Qofku marka waa inuu dadaalaa, waa inuu qofku intuu nool yahay adduunyada Ilaahay weydiisaayo, ka baryaa Ilaahay inuu islaamnimada uu ku dilo, waa ka isagoo muslim ah Ilaahay inuu dilo. Hadda ka hor baan waa wadaad 80 jir ahoo waa dhowr iyo sagaashankiiyo masjidkaa Sheekh Cabdi buu joogi jiro, galbeed buu ka yimi. Marka aniguna mashaahidkan salaadaha ay kusoo tuktukan jiray. Markaasuu maalin wuxuu igu yidhi: ii sheeg buu yidhi duca aan ku ducaysto. Marka ducaan marka u sheegayo, da hadduu qofku gaarana waa ku sii wanaagsan tahay, qof walbana waa u wanaagsantaho, waa laga rabaa. Waxaa ku ducaysataa baan idhi: faadira asamaawaati waalard, anta waliyii fi ddunyaa waalaakhira, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaaha cirka iyo dhulka uumayow, anta waliyii fi ddunyaa waalaakhira, adugu waxaa tahay midka adduun iyo aakhiraba igu maamulahayaa tahay. Tawafanii musliman, anigoo muslima i oofso, wa alxiqnii bisaalixiin, dadka suusuubanna Ilaahu i haleelsii, Ilaahu saalixiinta darajaadkoodii iga dabagee. Inta ku dhegay markii mashaahidka aan meel isaga hor nimaad wuxuu oran jiray: faadir asamaawaati walardi, anta waliyii fi dunya waalaakhira. Ya marka qofku marka inuu inta ducayso ducadaa, qofka inuu inta saalixiinta Ilaahay inuu haleelsiiya, hadde waa ducooyinkii ambiyadu. Hadda aayadan Nebi Yuusuf buu ahaa markii Ilaahay ka warramahayay: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faadira asamaawaati walardi. Waaka xilligii dambe Ilaah wuxuu yidhi boqortooyadaad wax iga siisay, waatuu casiizi Misra noqday oo Masar oo dhan uu madax ka noqday. Wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, ruyada fasirkeediina waad i bartay. Waase fasirkiisu mid waxyi ayuu ahaa, midka malamalahaha ma ahayn, ma garat. Wadaadadu ay sameeyaanoo waa iska un malo, xaqiiqa lama hayo. Waa markaasuu ducadaa daba dhigay. Marka Ilaahay inuu dadka wanaagsan kaa dabageeyo, xataa Nebi Ibraahim waatuu lahaa: rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahow xugum ii hibee, xugumkaa nebinimada iyo ama Iyo khayraadkaas kaloo dhanba waa lagu fasira. Wa alxiqnii bisaalixiina, dadka suusuubanna Ilaahu darajaadkooda iga dabagee. Iyagiioo wanaagsan bay waxay odhanahayaan Ilaahu dadka wanaagsan. Nebi Maxamed xataa markii uu dhimanahayey waa tii uu lahaa: "Allaahuma akfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi alaclaa." Waa tii nabigu lahaa: Ilaahow ii dambi dhaaf, ii naxariiso, rafiiqa sare. Waa kuwa Qur-aanka lagu soo qaaday oo Ilaahay uu lahaa: "Waman yutic illaaha waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Marka qofku waa inuu adkaarta iyo ayadaa ugu fudud iyo khayraadka, waajibaadkana ayaga asal ah in la ilaaliyo weeye. Waa u tacsiyeynaynaa. Markaan u tacsiyeynaynana hadda waxaa weeye annaga lafsigeennu gooraan dhimanayno warkama hayno. Waa tii muxuu ahaa oo uu lahaa Imaamu Shaafici, uu lahaa: "Fama almucazaa bibaaqin bacda mayitihi wala almucazii walow caashaa ilaa xiin." Fama almucaza, qofka loo tacsiyeynayaa kiisa dhintay gadaashiisa kii harahaya ma ah, isaga laftigiisu dhabbihii baa sugahaya. Kan tacsiyeynhayaana asagu hari mahayo walow caashaa ilaa xiin. Labaduba muxuu ahaa ilaa waqti laga gaaraba muxuu ahaa noolaadeere. Marka aquulu qowlii hada wa astaqfiru llah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.